Dowladda Talyaaniga ayaa mar kale waxay walaaca ka muujisay muhaajiriinta ku qulqulaya dalkeeda, gaar ahaan muhaajiriinta Afrikaanka oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa u sheegay wakaaladda wararka dalkiisa in ay ka walaacsan yihiin tirada badan ee muhaajiriinta Afrikaanka oo Soomaalidu ay ku jiraan, kuwaas oo weli doonaya in ay nolol u raadsadaan dalalka qaaradda Yurub. Afhayeenka ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga waxa uu sheegay in muhaajiriin badan ay sanad walba ku le'daan biyaha badda u dhexeysa Libiya iyo Talyaaniga, waxaana uu walaaca kale ka muujiyey in muhaajiriinta ay soo badanayeen sanad waliba, taasi oo keeni karta in ay sii kordhaan dadka ku geeriyoonaya biyaha badda u dhexeeya wadamadaasi Libiya iyo Talyaaniga. Sanadihii ugu dambeeyey tirada muhaajiriinta waa ay sii kordhayeen, waxaana soo badanaya muhaajiriinta Afrikaanka ah ee Soomaalidu ay ka mid yihiin, eena isku aaminaya doonyaha bacaha ka samaysan iyo maraakiibta aan diiwaan gashanayn. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga. Ciidamada ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sanad waliba sameeya howlgal ay kusoo badbaadiyaan muhaajiriin badan, waxaana ugu dambeeyey 30-kii bishii hore ee Juun, markii muhaajiriin gaaraysa 2500 oo qof oo weli la shaacin dalalka ay u dhasheen ay gaareen dalkaasi Talyaaniga.